Sheekada waxa weye, gabadha saaxiibana waxay tiri qisa ila wadaagtay. Waa qiso iyada ku dhacday oo de laakiin cajiib ah. Waxay tiri dalxiis baan u tegay tiri Dubay 2011-kii bay tiri, samarkii baan u tegay bay tiri, dalxiis u tegay Abu Dubay. Dahabka dumarka laga qaato ee intay keeneen kadaba faa'iidaan baa nacay. Waxaan isiri bay tiri, dahab adigu lugahaaga ku doono. Waxa iga hoos baxday bay tiri doqonimadaydu, tigidhkan ku baxay go-aan baagi hotel tigid inay tigidhkii ay ku raacayso diyaaradda go-aan baaga uu lacag badan yahay, hoteelka, cuntadayda. Waxaan u xaasiday bay tiri, xaasidnimo ku gaadhay gabadha aan dahabka ka iibsado inta yar iga faa'iidaysa maaragta. Waxay tiri xaasidnimo darteed baan tigidh u goostay. Waad ogtahay dee haddaad wadan gasho dee aday $3,000, $4,000 kugu soo baxaysaa kharashkaaga. Dubay baan tegay tiri, dahabkii baan doontay. Markaan dahabkii doontay tiri, kharash baan galay, dhar kaloon rabin, alaab baan galay, dadkii baan la hadlay, waxii soo dhiiba, marba naag baa waxii soo diratay, waan adeegay. Waxay tiri maanta taxi wiil Soomaaliya leeyahay baan raacay. Wiilka Soomaaliya, waxay tiri tagaasida Carabta xagga dambaa la fadhiistaa bay tiri, ninka shirka lama ag fadhiisto. Halkan ba ma Carab baa xagga dambaan fadhiistaa, maxay ag fadhiisiiyey? Waxa dhacday waxaan ku bay tiri, English baan ku yiri bay tiri, dukaan meelahan ku yaalla aan ka iibsado, waxaan u baahnay alaabtaas, maqaaxina isii mar walaal af Carabiya.
Haye.
Inta soo jeedsaday bay guri bay tiri, af Soomaali ma iskaga hadashid, because waad i aragtaa dhiig Soomaali ma qarsooma inaan Soomaali ahay.
Alla ma ku banaayay. Haye.
Istaag, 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 weliyaa istaag. Wuu istaagay, hurruf xagga horaan u fadhiista. Ilaahay baan ku dharay, ma Soomaali baa tahay? Alla talaaye. Wiilka waxay tiri waxaan idhow Soomaaliba ma arag gaadhi wata halkan walaa ma Soomaali. Waxay tiri hooyaday abaha dhalay ma wiilka isugu radhajiyay. Alla walaa, alla walaa. Waxay tiri waxay ahayeen waa isnood, waa easy, ma fahantay, laakiin wax kale maaha. Ninka waxay tiri hooyada ku noqdaan garan waayo walaa, gacmaha kaga dhag. Alla walaa, alla walaa, wiil Soomaaliya tahay haa. Lacag baan ugu daray tiri, lacag tag, number baan ka qaatay. Intaan iga helay ma horey soo fadhiisigaygii buu ka helay, ma aniga qooqanaa, waxba waan fahmi waaye. Waxay tiri
Haye.
wiilkii ma wuxuu ka dareemay farahaygiiba korontaa ku dhegto, magnet baa qabsaday, dhagagagagaga, ma aqaano. Wiilka wuxuu bilaabay tiri igu dhahda nambarka, walaal macaan, anaa ku qaaday. Markaan lacagtuu soo taago, lacag nagama dhexaysa, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaali baa le buu bilaabay bay tiri.
Sax. Haye.
Waxaan idhi bay tiri, Soomaaliya Soomaali baa le, hataa calan maynan xoreynayn, laakiin waxba kama qabee, waxba kama qabee, waad mahadsan tahay. Waxay tiri waxaa iiga dhiman bay tiri 10 cisho joogid ee bixitaankaygii.
Haye.
Gabadhaydii hoteelka iman jirtay tiri 6da galabnimo ee habeenkiina marmar iman jirtay 8da. Waxay tiri waa talay kaxeeye uun dalxiis, halkan halkan bixi, halkan halkan bixi, meel magacayga ha lagu qoray, leer ha bixiso, adduunya i wareejiye i wareejiye. Waxay tiri maalin dambe biyaha agtooda unbu fadhiistay, walaal macaan, ma lagu qabaa? Maya, aniguna naag ma lihi, ka war haddaa isguursano.
Yaay. Haye.
Guurkan degdega ah waxay tiri ma odhanin bay tiri maya iyo ne iyo ha waxba waan aamusay tiri. Waxaan kuli bay tiri waaye gurigaan kusoo noqday bay tiri, ma yeeshaa ma diidaa, ma yeeshaa ma diidaa. Weydii qoladuu yahay. Waan wacay tiri, qolamaa tahay? Aniga ahaa reer Baaquli. Wallaahi reer Baaquli maa tahay? Haa, anna waxaana reer Jabcad. Okay, Jabcad iyo Baaquli walaale ma hayno.
Kor kor koraa laga walaalahaa, waa kala jilib. Weel soo iskuma aha weel. Wiilku waa weel.
Alla madaxa. Tan markaan u yeedhay anay maskaxda i kacaysa anaa ogaa. Wuxuu igu bay tiri ma soo guursatay? Haa, waan soo guursatay, laba ciyaal baan leeyahay, laakiin waxaan ahay garoob. Imsaad garoobtay? 2 sano. Maadaa noolba, maadaa noolba, ma 2 sano baadan oday kaa jira arag? Maya, ma arag, ma noolid, nafti baa ku haysa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Qofku markuu dhintaa la odhan jiray innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, waa inti xay ah adoo nool. Walaal macaan, anigu waxaan ahay nin military aan ahay. Dagaaladii waxaan kasoo shaqeeyey Baqdaad iyo Ciraaq baan ka shaqeeyey, Kuwait, xuduudahan xoreeyaa. Waxaan ahay nin maaragta hadda waxaan ugu tala jiraa inaan Israa'iil ka xoreeyo Falastiin baan ku tala jiraa.
Haye.
Nin tegay baan ahay, nin la gaari kara ma ihi.
Sax.
Wuu is sharaxay.
Haye.
Ii waran buu igu yidhi bay tiri, adiguna bal ii waranoo see tahay, maxaan kaaga waramaa baan idhi bay tiri. Waxay tiri kuwii goto waxay weydiin jireen nimanka hore shukan jir, see u taallaa, see tahay jirkaaga, iiga waran. Kani waxay tiri waxaas badanka male. Waxay tiri, wuxuu igu yidhi bay tiri, sida Alla kuu abuuraa tahay, jir iyo shakal ku weydiin maayo, dhaqankaaga dabeecadaada iiga waran.
Halal alum nin may. Haye.
Wuxuu igu yidhi bay tiri haddaad jirkaagu taagnaa kolley markaad la dhasho waa dabci, haddaad markaad yarad cunto ka dhargtana kolley way iska dhici 2000 ee jiirhkii maaragtay, yacni adduunku waa isdhaafayaa. Adigu dabeecadaada la dhaqankaaga ma muran badan tahay, ma fadlan i dhegaysaa tahay, ma dadka waxaa tahay wax walba. Aniga haddaa hadda ku dhahda iyadii baa dhimatay amba daraad baa la aasay, lug baa laga jilibkaa i xanuunay, ishaa laga daraad bay igaraacaysay, sunayaasha maxaa kala qalloociyay, maanaa waru haya.
Kuwaa maa tahay buu yidhi. Dee qof dad saasaa jira dad wallahi Mehmed Mosan maad arag weligaa.
Aad iyo aad, everyday baan arkay.
Dhibaata Hadda kahor beri baan Jijiga 6 beri gaajo u dhintay, amba daraad baan Boosaaso dhiman gaadhay kow bal ka waran waa bareed.
Adigoo ku barbar dhigayaan.
Wallaahi bilaa
Me too camal, yes, haye.
Waxa dhacday markaas waxay tiri, waxaan idhi bay tiri, diyaar baan ahay. Waxay igu dhibay tiri, dhegeyso, aniga muxrim la'aan ma raba inaan ku guursado, xaggan baan ku dhashay, waxaan ahay nin oo Imaaraati aan ahay, Soomaali Imaraat ah. Waxaan u baahanay muxrimkaagii ii sheeg, hana u malaynina anigo aan baasabori waxaa u baahanaya, adaan ku raba, adaan kaa helay.
Haye. Sax.
Waxay tiri wuxuu igaga helaan garan waayey, siijeed ka malafan bay tiri, qumanay miihi bay tiri sibidh.
Ah, sijada sijad la kala garamaayo.
Waxay tiri waan caatana waana jees wuxuu igaga helaan garan waayey bay tiri, dadku ilaa waxba eegaan dhaqdhaqaaqay, waxa igabada igama dhaqaaqay tiri sibidh baan.
Quruxda waa gudaha heesa.
Aamiin caaqilo. Waxay tiri hufiya babaan idhi walaalkay oon saaxiibnahay, best friend oo naaga badan bay tiri, shangashay shanbaxday oo waxay tiri dee www.gogoro.com baan la hadlay tiri. Waxaan ku dhibatay, walaal macaanow, ninkaasaan isbaranay, guurdan way, cidna haw sheegin inaa kuu meherinayo way ku dhibatay tiri, jiifoo jaq. 300 boosta ii soo dir, shan baan kuu soo diray.
Gabadha Dahabka doonatay baa meher marays. Haye, yaa badan.
Waxay tiri walaalkay wuu isoo meheriyey aniga isaga, ninkii aroos baan galnay safa. Waxay tiri qole tigidhkaan la hadlay, tigidhka kadib baan u dhigtayba. Hooyaday baan la hadlay, hooyo ciyaalka iskuulka iigaan igana keen. Ninkii aan kala tagnay waxaan ku dhibatay ilmaha korka ogow, anigu dahab baan rabaa, baaci mushtari inaan noqdo aan wadanka oo ah waan isbedelay tiri. Waxay tiri ninkii baalkan, waxay tiri markii la sugay meheriyo guri bay tiri, dhegeyso, anu saa adiga tahay baan kugu jecelahay, haddaad sheeka Soomaali doonaysa inaad qurqurxisana waan ku geynayaa. Wuxuu igu dhibay tiri, waxaan siri bay tiri ka shakiyey, mar dambe ka shaki doontaa gadaale. Meeshuu i geeyey bay tiri, suuqa ku ogaaday manaaga badan buu geeyey. Ma wuxuu i geeyey tiri meel xamaa maqribi oo dadka lagu maydho, intaasaa lagaaga xidhayaa bay tiri, bac inta ka hooseyso. Marka lagu xidhay tiri bacdaas 40 daqiiqa ku jiraysa, kareemo naagta waxbay gacmaha gashanaysa, way ku xoqaysaa bay tiri, gagagagagagagaga. Waa lagu hoolayaa bamsam. Waxay tiri nal baa layga soo dhigay aniga oo dhan, dag baa layga soo dhigay. Waxay tiri markan soo dhawo ogaaso, markii nal layga soo dhigay bay tiri, oo waxay tiri de layga dhigay aniga dhan bay tiri xabatulows layga soo dhigay ayaa waxay igu dhibay tiri qayb timaha ah wuxuu iga bixiyay tiri kaladh iyo alaab kaloo laismarinayo, timi baan laysoo hagaajiyey, xinna meel xinaan tegay anoo aroosadu igeeyey bay tiri, alaabtaydina hoteelka furo iga qaaday bay tiri, hoteelkiina wuu celiyey alaabtayda oo dhan bay tiri, xoogga kaaga daran ninku markuu naagta rabo hadduu xitaa iyadeeda curyaan xambaaro. Waxay tiri alaabtoo dhan buu guray, boorsooyinkeeda alaabtoo dhan buu guray, babababababa qaad.
Xaguu geeyey?
Hoteel cusub oo dee sariir weyn oo laba nafar iyo adduunya taalo iyo adduun. Ninkii markuu alaabtii qaaday bay tiri casho ina sii mariyay meel keeg magacay ku qoran tahay oo my wife iyo adduunya uu kusoo qoray, isla goynaani isagii bacdal keeg bay tiri, alqorfatul qaliin bay tiri, ma fahanti?
Haye.
Waxay tiri waxaan isu qaadnay bay tiri dhirta xididka hoosa dhulka loogu beere way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye, kii dhaba jacaylkuba, kii dhaba jacaylkuba halkii kama dhaqaaqo dhidiba waasane. Heestaasaan qaadnay tiri.
Ma durtaba. Haye.
Hortiiba ma guursan bay tiri, intaa noolaa maba guursan bay tiri hortii.
Xidii ma run bay ahayd Ciraaq, dagaalka Ciraaq?
Haa, dagaalka Ciraaq run.
Oh my God.
Ruushka, dagaalka saddexaad bay tiri.
Oh my God.
Dagaalka saddexaad ee laga cabsanayo adduunka, annaga waxaa luuqadda lagu dhaha andarafash cricket, dagaalka saddexaad ee adduunka xataa xoreynta diyaar buu yahay tiri, ma fahanti?
Oh my God. Haye.
Waa AK-47 bay tiri.
Waxaan isdhahayey arooska la dedejinaya ka waran abaay hadday sheekadu noqoto macnaha taliyaha ciidanka booliiska.
Geyso. Gabadhi waxay tiri yaabka adduunka, waxay tiri waxaan iloobay noloshaydii wax walba markaan soo kacay bay tiri. Waxay tiri qalbi buu i yiri, weligay wax qalbi i yiraahba maarag macaan, alxamdulilah aladii axyaak, Ilaaha kusoo nabadkaciyaa, mahad iskale. Waxay tiri farxad haddaan soo kacay bay tiri, quraacdii dhan waa diyaar. Waxay tiri kareenka lagu halaya.
Isagaa diyaarinaya.
May wada waa la keenay hotel bay degay, uma karsanayaan, waa hotelka la keenay cuntadii.
Ah, Okay, hotel sheekadana la socon.
Wallaahi bay tiri markaan soo kacay bay tiri, hadda gabadhaas gruubkeenay kamid tahay, Ugaasi iyo Aasiya iyo Faadumo, intaan isku maaragtay iskala hadalnay isna meelahaas. Wallaahi waa idiin sheega, qofaa taqaanin waa gabadh.
Farta igu filuuqayso kale waxaan rabaa inaan weydiisto xoogaa yaro.
Waa diyaar waqti bilaahi.
Waxay tiri waan soo kacay bay tiri, adduunkii bay tiri guriga. Waxay tiri waan baxay tiri gurigii bay tiri, adduunkii oo dhan. Waxay tiri meeshii dhan masqusha agteer shamacyo shida, waa subax bay tiri. Waan soo toosay, kareen kaale qalbi salaadii way kaa tagtay, tuko. Salaadii baan tukaday bay tiri. Salaadii haddaan tukaday bay tiri, way tukatay. Waxay tiri waan qureecanay. Markaan qureecanay bay tiri, wuxuu guri bay tiri waa lagu noqdaa barqada, hurdada aad bay u fiican tahay haddana.
Barqadii baa lagu noqday hurdada, alla adduunyo adduunyo.
Hurdadii ayay
Xilligaas la soo jeeda dadna, xilligan soo jeeda dadna barqubas hurdada ku laabanaya ka waray.
Gabadhii kute waxay tiri nolol buu igeliyey jawi. Waxay tiri ciyaalkaygii baan arkay tiri, casarkii baan wacay. Waxaan mid hooy seetiin fiicantiin? Haa hooy, waan fiican, alxamdulilah. Thank you kabtan walaalo. Walaal loofkaa yar soo diro halkaa bal 500 ku xidh iyadana maxay 367 haa tirada layma bar xisaabta berigii lay beriya tana iga xaday. Gabadhii waxay tiri adduunyada Ilaahay bay tiri nolol aanan ku jirin buu igeliyey tiri. Ilaah nin Soomaali, ilaahu noo daa, ilaah Faarax luga dahab, Faarax sidii loolaha luga biriq. Waxaan arkay maaragtay Faarax gabdho Soomaali oo lugaheeda fadlan musqusha ku aada aragnay anagu saan u joognay. Gabadhii waxay tiri nolol buu igeliyey 3 beri nolosha adduunka bay tiri. Markaas waxay tiri dib u soo noqdeen soo dhow miira qaaliya.
3 beri baa hawada laga qariyay.
Layga qariyo bay tiri, nolol farxad waxay tiri adduunyo, waxay tiri meel alle meelaan joogo ba isgaran waayo, jacayl hoog oo ba. Waxay guri bay tiri macaan waa israacayna, suuqaan teginaa, maanta suuqaan ku qoranay qureecdeena qadadeena. Wuxuu i baranayaa bay tiri ninkani sida maaragtay aan taxamul u leeyahay. Ma wuxuu i baranay, waan kaxay, way kaxeeyey bay tiri. Gaadhigan wuxuu kaga tegay tiri hoteelka hortiisa, wuu ilugeysiiyey tiri, wuu ilugeysiiyey. Markuu ilugeysiiyey aan ka 3 sano nolol qof baa inoo soo qabanaya waay talow iska soo qabta. Waxaa dhacday waxay tiri wuu ilugeysiiyey lug dheer oo 30 daqiiqo ilugeysiiyey. Wuxuu ilugeysiiyey, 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 ilugeysiiyey bay tiri. Maqaaxi baan tagnay, maqaaxidii aan tagnaan cunto ka cunay tiri. Waxay tiri waan daalanahay, si yaroo yar waalan baan cuntada u cunay tiri oo orada. Waxay tiri wuu i waday haddana meel qaduu i geeyey, haddana wuu i waday, wuu i daaliyey. Waxay tiri wuu i daaliyey, i daaliyey, i waday, i waday, i waday, i waday, i waday, i waday.
Sax.
Wuu i waday, i waday, i waday, i waday, i waday. Waxay tiri markaan daalay bay tiri oo 6dii galabnimo tahay uu haddana igeli bay tiri iska cashayna, iska joog, mar masaajid baan ku leexanan aan ka tukana, qaybta dumarkaan gala, qaybta raggu galaa. Aan daalay ee 7dii fiidnimo tahay, 8dii 9kii tahay baan guriga kusoo noqonay. Car ninkaasi muxuu rabaa inuu ogaado car?
Dee inay shidaalka daadisiin kala eegay malaha mooj muxuu rabay dabalena anigu dulqaad hanti la lagu siiyo dulqaad mali walaa haye.
Haddaad qof rabto inaad barato baa la yidhi ama safar la gal.
Aad iyo aad.
Waxa ama jid la marba ama jabad la mari, guri la deg baa la yidhi, mataqaanaa oo de guri markaas qofku waad baranaysa.
Aad iyo aad. Waa runta.
Hadduu qofku maaragta yidhaahdo haddii qofku ku khuuriyana waxaa lagu ogaadaa marka soo daalo uu bilaaba wii sararta markuu yimaado waxyaala badan buu ka baadhayay. Ninkan wuxuu rabay gabadhan intay daasho oo xanaaqdo isbedesho ayuu rabay. Waxay tiri markaan guriga kusoo noqonay bay tiri, hoteelkii nimid bay tiri, ayaan riixaya. Waxay tiri waa sheekadii ogaasa intii ay rabtay. Waxay tiri musqusha intaan galnaan soo wada qabaysanay tiri baan waxay tiri halkaan aniga aan ka daali lahaa bay tiri baan isagii u dhaqay bay tiri, lugihii u riixriixay tiri. Salaadii baan tukanay bay tiri, salaatuleyl baan tukanay because daqab dahab uu soo saaray.
Alla waynu baanay yaa oo iyadu miyaanay lahayn dahabka? Haye.
Iyadu maan lahayn dahabka ah.
Mooj dahableyna ahayd baan moodayay. Haye.
Waxay tiri dahab buu ii soo saaray, dabeecadaadaan jirrabay, dabeecadaadaan rabay inaan ogaado, dabeecadaadaan doonaya inaan ogaado. Bababababa walaale macaan, waad ku guuleysatay, waad ku guuleysatay dabeecadda, qof wanaagsan oo fiican baa tahay soo waad ku guuleysatay waxaaga oo dhan waan kugu qancay. Sidaa tahay dulqaadkaaga, dabeecadaada, waxaaga dhan waan kugu qancay. Taqamka dahabkan hadiyad ku siiyey waayahay. Waxay tiri taqamkii dahabka aan qaatay nolol buu igaadhsiiyey, jacayl, wax walba. Waxay tiri adduunkayga heer saraan gaadhay.
Haye.
Heer sare markaan gaadhay bay tiri oon aniga noloshaydii isbedeshay oo waxay tiri dee maasha Allah tabaarakallah, yacni saan isku bedelay noloshayda aadan malaynayn bay tiri, oo hawada aan marayo ninkii ka helay ku faraxsanahay baa waxay tiri diyaaradda airportkii keenay, waan soo dhoofay, waxaan kusoo laabtay wadankii aan ka tegay. Wadankiinaan sheegay mara because ha sheegin bay tiri. Wadankii aan ka tegay aan kusoo laabtay bay tiri. Wadankii markaan kusoo laabtay bay tiri ayaa waxay tiri habeenkii markaan waco ninkana telefoonkayga ma qabanayo.
Haye.
Markaan maalintii la hadla bay tiri, saacadooda inaan isku saacad ma nihin, aan saacaddii sugay tiri Oo aan saacaddii sugo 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 sugo.
Ma maxay u soo dhooftay? Ma iskala joogto? Haye.
Igama qaban ninka. Waxay tiri ninka fiican ma jiro bay tiri. Saliidda bay tiri, maaragtay, saliidda intuu saa iga mariya madaxa yuu macalafta bay tiri, masaad inuu Thailand ku noolaan jiraad moodaa bay tiri, su ii xashiyey madaxa timaadaa ii baxay.
Baa soo aaday barakadaas inay haysatay.
Dee ciyaalkeeda waa ciyaale, nolol bay lahayd.
Oo may soo rarto? Haye.
Wallahi waa qiso dhab wey wallahi. Gabadha waa taqaan Asiya, anaan kaaga sheekeyn doona Snapchat.
Dee may soo rarto oo naata maxaa soo rari weyda carruur? Haye.
Waxay tiri haw iyo haw iyo baba baan eriya bay tiri. Markuu iga qaban waaya bay tiri, maalintii habeenkii iga qaban waaya, maalintan wacaa, wuxuu igu dhaha bay tiri, tagsigii waan kala bedelay, waxaan shaqeeyaa xilliyadaas, telefoonkana kuma hadlo, waxaan maalintan kula hadlayaa, codad baan kuu soo qoraalaan kuusoo qorayaa.
Haye.
Ninka waxay tiri waxaan kuri bay tiri, waxay tiri waxaan siri bay tiri, haddaad baxday caruur baad leedahay, haddana tigidh intaad goosatood cararto, ha bixin, iska samir, 7 bilood baan is celcelinay, nafteedan cadaabay bay tiri. Waxay tiri moobeelkii ugu dambeeyey.
Haye.
Waxay tiri kombyutarkii ugu dambeeyey, barfuunada nooca ugu dambeeya oo qaaliga ah, ayu nooc bay tiri, waxba iguma aha bay tiri, $50,000 haddaan ku kharash gareeyo.
Ya.
Wixii oo dhan ba waxay tiri diyaariyey. Wuxuu igu yiri bay tiri, aniga dumar lacag kama qaato, anaa Ilaahay i faray inaan biilo, laakiinse waxaad isista bedelkeedaad leedahay.
Macnaha hadiyad buu sii gaday miya?
Haa.
Haye.
Haw iyo babaa bay tiri, waa u tagtay, hoteel buu u kareeyey. Hoteelkii markuu u kareeyey waxa dhacday marka dhibka jira wuxuu yahay, waxay tiri magaalada hoteelkii aan deganaa hoteel aan ahayn buu i dejiyey, saas ii wareejinayaa, meel walbuu i geynayaa, jacayl, wanaag, kalgacayl, qadarin. Waxay tiri qofka markaad la murmaysaad weydiinayso habeenkii maxaad iga qaban weyday, habeenkii maxaa kugu dhacay, waa qofka waxay tiri aad yacni ku dhiba, ama waxay tiri qofka aad jeceshahay wanaag iyo qadarin kuu muujiya, waxay tiri maba dareemaysa xataa xumaanaa weydiis. Ninka weligay ma weydiin bay tiri maxaad habeen iiga qaban weyday, inta aan la joogan ku qanacsanahay. Bil baan soo qaatay tiri, bishaydii bay tiri waxaan usoo baashaalay, maasha Allah tabaaraka Allah, kalgacayl iyo waxay tiri adduunyo baan saa usoo maatay, qaracan bay tiri. Soonkii markay dhamaatay airportku i geeyey, sidaan ku baxay.
Haye, waa markii labaad.
Waa markii labaad.
Haye.
Markii labaad bay tiri, labada mar waxay tiri isagana waxay ku tiri imu odhanay uur ii yeelo, uur ii yeelo. Ana waxay tiri labada carruurta makhaati ka taagan, uur uur iyo waxaas iyo rafaadka maba rabay tiri.
Haye.
Ciyaalkaygii baan tabarul ahay bay tiri, maxaa uur soo arkay ilmo kale haddaan ka koron waxay tiri faraxashay oo aan xataa gaadhigii la riixayay garbihii murqihii admoodis gaari gaari gadaal baxay ka raystay tiri.
Haye.
Shib baan idhi bay tiri, jacayl jacayl ninkan aan u dhimanayaa bay tiri. Waxay tiri moobeelka sawirkiisa ay saaran, WhatsAppka sawirkiisa ay saaran, meelka sawirkiisa ay saaran, Facebooka sawirkiisa ay saaran, waxaanan ku dhajisan bay tiri boodhka gurigayga besa sawirkiisa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Maalin dambe bay tiri telefoonkiisa ayaa waxay tiri waan xanuunsaday markaan kasoo noqday tiri, markaan xanuunsaday telefoonkan wacay tiri, goor habeen ah waxay ahayd bay tiri. Waxaan rabay bay tiri inaan ku idhaahdo, waxay tiri layma qora bay tiri meeshan aan joogo dawada qalajiyaha ma aragtay, antibiotic, haddaan xanuunka lagaa baadhin lagaa helin lama qoray tiri.
Ha, haye.
Antibiotic baan u dirsanayay bay tiri. Markaan antibiotic u dirsanayay waan wacay, gabadh baa iga qabatay bay tiri. Yaa tahay adiga? Waa ayo? Walaalo waxay tiri waxaan dhahaan garan waay. Haa walaal, ma telefoonka Jaamac hebel, Jaamac Xirsi lugula rarka burusba? Maya walaal, ma aha walaal. Heedha waxaan ku noolay halkaa, wiilkayga iga dhumay baan raadinaya, Jaamac Xirsi luga burus baan raadinayay. Maya walaal, waa walaal, waa iyo idinku qolamaa tihiin? Waa reerkii ma reer Jaamacba? Maya, ma aha walaal, waxaa iskale odagaygii, hadduu shaqo ka yimid, wuu hurdaa. Maya, caawu shaqaynaya, wuu hurdaa. Walaalo, haddii qabiil ahaan laguu soo siiyo ood reerka aad reer baaquli tahay walaal, dee barasho wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma waxaa tahay gabadha caruurta badan u haysa? Inaan wax ogaadaan rabaa bay tiri, moogtahay. Haa, alxamdulillah, waxaan tii toddobada u haysa, toddoba ciyaaru leeyahay, toddoba carro aan haya, haddana xaamilaan ahay, maasha Allah.
Shufan iyo qarax qaad. Haye.
Maya, gabadha ninka say ku noqotay waali war waxay ku tiri inaan rinjiga gurigayga boodhkiisa magaciisa ka dhigun baa ii dhinaabay ku tiri.
Dee ma waxaan lagu boodh garaynba walaasoo balaayo muu tusin lasii qaadku. Haye.
Mulatari mulatari dhalay.
Waxal gaariga ku saar. Haye. Dee walaal, Ilaah ba kugu ma ninkay ku dhahaysa markaan u tago hawadu iga qariyaayo. Sideed 30 sano la haysto xoreeyay. Mad waalan tahay.
Waxa dhacday inuu maaragtay Waan xus baan u dhigi lahaa dhalashadiisa kan keeg uma samayn, xus geel baa u qali lahaa.
Waa la xusi lahaa. Haye. Aad iyo aad. Haye.
Waxay tiri telefoonkii baan dhigaye, Wabaa, waa iska ooye baaye, alla talaaye, hoogayo baaye, oohin bay tiri, waa iska ooye, waxaa la waxaa sameeyaan garan waay.
La calool xumo weyn. May falayd goosato, haye.
Maxay falayd goosta? Oohin, wax alla waxaan sameeyaa garan waay, waa iska ooyey bay tiri, waan ooyey, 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 sidaan u ooyey bay tiri, u ooyey, u ooyey, u ooyey, u ooyey, u ooyey. Waagi barye, ciyaalkan waxay tiri iskuulka geeyey. Xataa ninku hadduu kuu sheega de maaha, wuxuu ku yidhi naag ma qabo, sheegid bay doonaysay, ma aha inaysan maaragtay de si ay ka yeelad garamayn, laakiin umuusan sheegin. Iska oysay. Waagi hadduu barye, ciyaalkii iskuulka geysay, xilligii markii la gaadhay bay telefoon u dirtay. Markay kasoo wacday buu ugu qabtay. Haa, asalaamu calaykum. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa ayay ku tiri. Horta ma naag baad leedahay? Markaasuu ku yidhi, oo anumaadaa i weydiiyeyba, ma naag baad leedahay maad odhan, anuun baa kuri ma single baa tahay? Haa un baad igu tiri, waxba kumaan weydiin. Waana weydiiyey baan idhi, waan weydiiyey bay tiri, imuu jawaabin.
Markaanu jawaabin may, haye.
Iyadaa la hayey. Wuxuu igu yidhi bay tiri, haa waan qabaa xaas, yes waan leeyahay. Xaaraan miya buu igu yidhi bay tiri.
Ogaat.
Igu yidhi bay tiri, ma xaaraan ba? Markaasaan bay tiri, maya, xaaraan maaha. So sunnatu Allah wa rasuulu soo maa? Haa, sharci xalal arbaca, Ilaahay baa afar ii baneeyey. Wax maad iga tabaysaa? May. So si walba kuuma qancin, haade maxaad iiga baahan tahay?
Oo walaal, naagtu wareejinaya, saa u wareejinaya, xagay jirtay markuu iyada wareejinayay?
Ii kaadiyo. Waxay tiri, intaa markaan idhi bay tiri, ayuu igu yidhi bay tiri, dhegeyso walaalle, aniga xaas baan leeyahay, toddoba ciyaalay leedahay, haddana xaamile ii tahay. Waana sax, Ilaahay baa baneeyey, diintaa banaysay. Adigu wax kastood iga baahan tahay, laba taqamoo dahab ay haysataa, labadiina waan kuu iibiyey, weliba iyo toddoba caruur ay dhashay. Waxaan u sameeya hadda intaan ku guursaday, waxaan u sameeyana waan kuu sameeyaa. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, anigu murankii qaylada ka meel, iyadoo ay ku ogoshahay markaan ku guursanaya raalli bay ka ahayd. Intaan kula joogana way ogeyd inaan kula joogo, sawiradaada ay aragtay, noloshaada oo dhan bay ku ogtahay. Markaad soo wacaysay xataa iyada igu tiri xaaskaaga baa ku soo wacday, kas bay kugu lahayd, magaca kuugu sheegaysay, wax walba way la socotay. So haddaad u baahan tahay inaad saa igula joogtana, anigu kolley waan ku rabaaye.
Allabaaye, waa labadii darnaa lagu dooransiiyey.
Haddaad saa igula joogaysana, marka gabadha waxay naga rabtaa ila tali, tale inaga rabtaa, ma fahanteen?
Tala faraka haadee. Waxaan ku yidhi mala waa wax laga tegi karana ma Baqdaad. Ukraine iyo walaal Raashiisa taysaytan miyaanu si u kala reebin? Allabaaye, stop, lagama tegi karo walaal, waa nabadoo, lagama tegi karo. Ha iskala joogta, iskala joogta, Ilaahay baa faxan, laakiin walaal looma adkaysan karo meel kale haddana. Laba meelood laba godod le looma adkaysan karo. Abaay macaane, aniga adduunka waxaa ugu nacabaa xanjada ii jar xataa in la dhaho anu ma jecli, wax wadaagaaba adduunka ugu nacaba aniga. Hay, bal waa iska sugeynaa, sug. Inaadan wax la wadaagaya, waxa la wadaagi lama wadaagi karo Ciraaq iyo maaragta Falastiin iyo lama wadaagi karo ilaa nale.
Waxa dhacday markaas, gabadhii waxay tiri, ninkii waan jeclahay. Ninkii wuxuu igu yidhi, walaalo, naag baan leeyahay, caruur baan leeyahay, nolol baan leeyahay, adig kaa horreysay, shalay baan isbaranay, waan ku rabaa, ujeedaydii baa tahay, calaa sunnati Allah wa rasuuli baan kuu guursaday, waan ku rabaa, waan kuu baahanahay, anigu sidaan tan u rabaan adna kuu rabaa, sawjadeydii baa tahay. Okay, ma igu rabtaa? Maxaan ku dhahaa, kana hadal bay tiri, maaragtay, waxay tiri, wuxuu igu yidhi bay tiri, waqti baan ku siinaya, chance kasoo fikir, haddaa ila dhaqmayso, sawjadeyda noqonayso, saa igula joogayso, oo aadan iga tegaynin, ahlan wasahlan. Dee haddaadan tegin, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wascaha, anu kuma dhibaya.
Mid baa jirta, midda jirta meesha waxay tahay muhiimadda haddaan ciyaarta ka saarno, haddaba islama degan oo isku meel ma joogaan, maalin walba ma diyaarad bay sii saarnaanaysa oo soo saarnaanaysa macnaha. Anigu Ilaahay baa isoo destay walaa. Horta hadday xitaa isla deganaan lahayn, waxaan dhihi lahaa iskaga dulqaado Baqdaad, laakiin maxaa Baqdaad iyo Ciraaq loo dulqaataa walaal macaan? Maalin walba way sii safraysaa.
Tigidhka go-aan baag isagaa bixiya dee, qalbi.
Dee waay loo bixinaya? Hadday la joogayso ha iskaga guurto asaga ama asaga soo guuro.
Haye.
Haddii aanay taasi dhici karinna, de walaalo, de maalin walba miyay ilaalin kartaa qof dhihi kartaa xalku ka dhacay iyo telefoonka yaa qabta iyo ma yaa meesha joogto, macnaha ma wada een.
Waxay tiri ila taliya bay tiri. Wuxuu igu yiri bay tiri, aniga kama helo qurbo, wadankaygaan nimco ku haystaa, waan shaqaystaa, tagsiilaanahay, guri aan leeyahay, hanti baan deganahay, hooyaday iyo walaalada ehelkayga oo dhammaan u dhowahay. Haddaad soo guurto adiga caruurtaada oo soo degto Dubay, anaa gurigaaga, kafaaladaada, caruurtaada, noloshaada, waxaad cunayd, waxaad cabilaad, filaad ku raaxaystay, weliba shaqaale kuu keenay.
Maasha Allah, dhag weeye walaala, ha iskaga guurto, hala joogto markaas.
Walba. Marka waxay tiri ila taliya, ninkiina waan rabaa, wallaahi taladiina waan qaadanayaa bay tiri, wejiga Ilaahay.
Haddii daacaddii walaahi ciyaarta hadda ka saaro, haddii ay u guuri karto, isku meel degi kara, walaa aniga safarka dhan baa kasoo horjeedaa, because waayo ayadan cuqdad baa ku dhacaysa, maalin walba telefoon naa kala qabanayso. Ilaah baa ilaah ani dhagaha dhiigiga iman lahaa. Marka haddii ay u guuri karto oo uuba yiri waa ku kafaalo qaadaya, ha u guurto, meelaha la degto. Xaaskiisii horena haddayba already ku qanacsan tahay inuu naa kala qabo, already sheekadaas waa dhamaatay. Macnaha daraama ma jirto iyo naaga isjiijiidanayaan ma jirto, soo ma aha? Ha la degto. Ani waxaan dhihi lahaa u guuro, la deg, kadibna halkaa ka dhuuqiyana xagaa ka dhuuqdo.
Eedan la qabaa. Ninkan waa dol xireeye, waad jeclaatay, u guur ama ka har, midkood un. Laakiin waxaan dhihi lahaa u guur wallaahi.
Ani waxaan kula talin lahaa inaan Ilaahay baa runta jecel. Anigu horta kolley wallaahi ma odhan lahayn iska fur. Waxaan odhan lahaa u tag, ha u guurin oo wadanku degan yahay ha ugu tegin, laakiin sanadkiiba waxay ku tahay holiday bay ku tahay. Waxaad qaataa hal bilo vacation, isaga tag, la soo joog, caafimaadka kasoo marooji, maaragtay, telefoonka horal badan ka qabo, soo wareeji, nafta u keen, lacagta kasoo dhamee, adiga caruurtaada kasoo noqo, bil walba u tag. Saasaan dhihi lahaa anigu.